Aadaad umahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn, maadaama aad ila soo wadaagteen xanuunka aan dareemayna aad nala dareemaysin caawo. Aadaad umahadsan tihiin. Yar walaalkay ah oo aniga iga yaraa, Allaha u naxariisto, oo ula yidhaahdo Abshir Ibraahim Xasan, maanta gacan xaq daran ay ku dishay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Siigaalow. Ninka dilayna ilaa hadeer sabab uu ku dilay oo cad aan haynon sheegno ma hayno. Marka insha Allahu tacaala waqti abbaara 6 saac iyo bar adiga duhur markii laga soo baxay kadib ayuu dilay. Marka isagana hadeer lama haayo oo uu baxsaday gacan ku dhiglihii. Isagana caawa meed yaallaa Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Waaya, marka Abshir halkee lagu dilay, ma noo sheegi kartaa?
Xaafadda Siigaalow, Siigaalow makane.
Waa garta. Marka ninkan dilay muxuu ku dilay, ma la ogyahay?
Maya, ilaa hadda sabab la ogyahay oo la cadeeyey ma jirto.
Waa gartay.
Hadda sabab annaga aan hayno ehelka ah oo aan ognahay uu u dilay oo muxuu ahay aan caddayn karna ma jirto. Dad horey isku dagaalay oo doodooda horey ay u socotay oo muxuu ahay horey uga soo dooday ma lahan. Dad horey loo kala qabtay oo isdagaalay ma ahayn. Dad horey arrintooda loo galay oo horey loo xaliyey doodooda ma ahayn. Marka sababta aan u leenahay sabab saxan oo aan sheegna ma hayno, taas waaye.
Waaya, dadka qaarkood baa waxay leeyihiin dhacdadan waxay ka dhalatay arrimo dumar, marka ma jirtaa taa?
Dadka xaafadda warka ay isdhex qaadayaan waaye oo ay isleeyihiin, sababtoo labada qofood hanti kama dhexaynin oo boos iskuma haysanin oo hanti kale iskuma haysanin, dhaxal iskuguma darsanayn. Marka waxyaabaha ugu badan oo dadka ay isla dhex qaadayaan aa wararkaas ah.
Waa garta. Marka adiga Maslax maxaa isku eedeen, ma nala wadaagi kartaa?
Yarka aniga yar maxaan ahayn, qaraabo korona waa iska ahayn, yarka yar saaxiibana waan ahayn. Yarka yar oo muxuu ahaayey hanti gacanta igu haayana wuu ahaa. Marka yarka yar aniga aada igu dheer uu ahaa, saaxiibtinimo kaligeed ma ahanay, yarka yar walaalkay uu ahaa. Geeridiisa aadaan uga naxay, aadaan ugu xanuunsaday, aadaan ugu gubtay.
Waaya Maslaxow, ma noo sheegi kartaa marka qofkan dilay Abshir muxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda mase shaksi kaloo isku hubaysan ayuu ahaa?
Askari ma ahan yarka dilay, waa yar shacab ah oo ay xaafadda isla deganaayeen. Ha, askari ma ahayn.
Waaya, dilkiisa muxuu adeegsaday marka?
Wallaahi sida ay dadka xaafadda caddeeyeen, qori aaka ugu watay, AK-47 uu watay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma jiraan dadaallo kala duwan oo soconaya bal maadaama dil uu dhacay arrintii qaabkii lagu xallin lahaa?
Wallaahi meesha maamulka wuu yimiday oo ka arrimiyo dhinaca qoraxsin wuu yimiday, hadaayarka wuu joogay, odayaasha labada dhinac way joogtay. Marka dadaallo waa lagu jiraa isaga sidii lagu soo qaban lahaa, arrintana lagu xalin lahaa intaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.